Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Casharkani waa kii saddexaad ee ka mida kitaabkii Icrif Nebiyaka oo ka warramayey 500 ee tilmaamood ee nebigeennu uu lahaa sala allahu calayhi wasalama. Waxaynu horay u tilmaannay tilmaamihiisu inay intaa ka badan yihiin, laakiin dee kitaabka ciwaankiisa unbaa sidaa ah. Wa kaana axabba asharaabi ilayhi alxulwu albaaridu. Wa kaana nebigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama axabba asharaabi, cabbitaan midka loogu jacayl badan yahay, ilayhi nebiga xaggiisa, alxulwu midka macaan, albaaridu ee qabow. Inuu labadaaba nebigu jeclaa axaadiisteedu waa sugan tahay, oo uu jeclaan jiray cabbitaanka qabow xaggana macaan, caanaha, biyaha, malab haddii lagu daro iyo waxyaalaha kaleoo wax maceeya. Faa'iidooyin badan oo caafimaad ahaan oo ay leeyihiinna culummadu waa tilmaamaan. Ibnuqayim oo kale buxuud fiican buu ka leeyahay raxmatullaahi calayh. Wa qaala wuxuu nebigu ku yidhi lilhaytham ibni Tayihaan, ninkaasuu wuxuu ku yidhi oo nebiga marti qaaday iyo Abuubakar iyo Cumar: ka'annaka waxaad mooddaa, Haythamow, calimta inaad ogaatay oo horay u sii ogayd xubbanaa jacaylkeenna lilaxmi hilibka aan jecel lahay, inaan hilib ka jeclaa inaad horay u sii ogayd baad mooddaa, sidaa darteed baad hilib noo soo karisay. Jacaylka qofku uu hilib jeclaado ama cuntooyinka maadooyinkooda maaddo ka mida uu si gooniya u jeclaado waa wax dabiici ah. Wa kaana wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama laa ya'kulu midaan cuntada cunin muttaki'an asagoo dangiiga, walaa calaa khiwaanin miis dushiina cunto kuma cuni jirin. Labaduba waa sugan yihiin inuu nebigu uusan labadaa dhaqan lahayn. Itikuhu asagoo jiqilaysanoo suxulku u mudan yahay inuu wax cuno nebigu dhaqankaa ma lahayn, dadkana wuu ka reebay. Waxayna culummadu ku cilleeyaan oo tilmaamaan dhaqanka noocaasa dadka mutakabiriinta ahoo isla weyn baale, ayagoo jiifa iyo ayagoo suxulku u mudan yahay, laakiin qofka mutawaadic ahi sidaa ma ah. Marka mutakabiriinta dhinacoodu ka leexanaya nebigu, tawaaduca dhankiisana waa marayay. Khiwaankana dadkii markaa cajamta ahaa ee aan muslimiinta ahayn bay dhaqan u lahayd, yaa dhaqan u lahaa inay miisaskaa dushooda wax ku cunaanoo sidaasuu nebigu isaga daayay, culammada qaar tilmaamaan. Walam yashbac kama dhargin min khubsi burrin bur kibistiisa ama jabaatigiis halaatan saddex bariyee tibaacan israacraac ah oo xidhiir ah, 3 maalmood oo xidhiir ah, sabaayad ama jabaati ama caysh, cuntadaa burka laga sameeyey ee sabaayadda iyo ah, 3 maalmood oo xidhiira kamuusan dhargin. Macnaheedu waa maxay? Xilliyaal kala duwan inay inta soo marto uu ka dherga waa dhici jirta. Maantoo kale uu cuno ka dhergo, maalmahaasuusan wax kala helin, maalin dambe haddana intuu helo uu ka dhergo. Laakiin 3 beri oo xidhiir ah inuu saddexdaba ka dhergo jabaati maysan soo marin nebigu sala allahu calayhi wasalam, xataa laqiya ilaa uu kala kulmay Allaaha alle. Waxaa la diidan yahay marka uu leeyahay nebiga laga anfinayo nebigu ma samayn, waa 3 maalmood oo xiriira, laakiin 3 maalmood oo kala go'an way soo mari jirtay ilaa uu Ilaahay kala kulmay casa qaalib ahayo wajalla weynaaye. Maxaa nebiga sidaa ku kallifay 3 maalmood oo xiriira inuusan ka dhargin burka kiisa la kabiseeyey ee jabaati laga dhigay? Iithaaran eexasho iyo ka leexin calaa nafsihi naftiisa oo nebigu sala allahu calayhi wasalama ka leexinaya adduunyada. Laa faqran faqri ma ahayn, baahi iyo faqri u geyso oo asagu waxa weeyaan uu doortay ma ahayn, walaa bukhlan bakhaylnimana ma ahayn. 3 maalmood oo xidhiira inuu sabaayad ka dhergi waayo ama kibis waxaa keenay waxla'aan saddexdaa maalmoodba laasim ku ahayd inaysan jirin baa dhici karta. Kow.
Bakhaylnimo wixii isagoo helaya uu naftiisa kaga bakhaylana ma ahayn. Aad buu nebigeennu bakhaylnimada uga fogaa sala allahu calayhi wasalam. Cid ka deeqsisan oo bani aadamana mayna jirin. Ee wuxuu sidaa u samaynayey naftiisa ayuu inta ka leexiyo ayuu dad munaasab ka ah, dad baahan uu u leexinayay nebigu sala allahu calayhi wasalam, oo uu u arkayey inay uga baahi badan yihiin. Haddaad nebigeenna faqri iyo waxmala'aan iyo ku maqashaanna, asagaaba doortayba. Inta la yidhi boqor ha lagaa dhigo, nebinimada boqortooyaha lagugu daro, ayuu nebigu yidhi maya, addoon Ilaahay oo marna wax hela, marna wax waaya, marna qada, marna cunteeya, inaan sidaa noqdaan rabaaye, inaan boqor noqdo ma doonaya buu yidhi. Yujiibu waa ajiibi jiray alwaliimata, casuumaadda iyo welimooyinka cursigoo loogu yeedho nebigu kama cagajiidi jirina, waa ajiibi jiray sala allahu calayhi wasalam. Wa yujiibu waa ajiibi jiray dacwata alcabdi, addoonka yeeriddiisa, iyo walxurri, xorkaba. Qof addoonu hadduu u yeedhay yidhaahda martibaad ii taha, dee anugu xor baan ahay oo Qurayshi baan ahay oo Carab baan ahay, ee addoon marti u noqon maayo nebigu ma odhanayn, waa yeelaya sala allahu calayhi wasalam, wuu aqbalaya qofka. Qofka u yeedhay hadduusan addoon ahaynee mid xora yahayna, ayadana wuu aqbalayay oo wuu ka guddoomayay oo aqbalayay inuu martidiisa aqbalo. Wa yaqbalu wuu aqbali jiray alhadaayaa, hadyooyinka wuu aqbali jiray. Masaa'ilkan kuwa la mida waa soo mar, inuu hadiyadda aqbali jiray, weliba ka abaalgudi jiray. Walow annahaa ayadu jurcatu labanin, kaba caanaaba ha noqoto ama magowso caanaa, aw fakhidu arnabin, ama bakayle bowdadiiba ha noqoto. Dee bakayluhu haddii la qalo bowdadiisa bakayle imisay la eg tahay? Waxa loo keenoo hadiyaddaa yaraan wax taa ka la egba ha noqoto, ama ha noqoto kaba caana ah, wixii loo keenee hadyada nebigu waa aqbali jiray. Lama fiiriyo hadiyadda laguu keena yaraanteeda, laakiin waxaa la fiiriyaa qofkan walaalkaa ee muslimka ah ee agtiisa qaymaha ka leedahay oo isu kaa xilqaamay oo ku jecel oo wuxuu heli karay wax ka mida kula wadaagay. Intaa un fiiri, laakiin ha fiirinin ma badan tahay mise ma yar taha midna. Keliya haddaad tira war waxaan annaga ha nala soo aadayna nagala tag, qofkaas dhabarjab baad ku riday, qalbi xanuun baad ku riday, walaalnimadii uu raadinahayey iyo jacaylkii iyo isu soo dhowaanshihii waad fogaysay. Marka ha samaynin sidaa. Wa kaana wuxuu ahaa yuxibbu mid jecel addubaa'a, bocorka ayuu jeclaa nebigu sala allahu alay wasalam, iyo wadiraaca garabkoo minashaati, neefka arigaa ka mida, neefka arigaa hilibkiisa garabku ugu jeclaa. Wa qaala wuxuuna yidhi kuluu cuna azayta, saliidda cuna, cuntooyinka ku darsada, isticmaala. Waddahinuu ku subkadoo ku dhaashada bihi asaga zaydka ah, fa innahu asagu min shajaratin geed xaggeed buu ka haday mubaarakatin ee barakaysan, waa saliidda weliba zaytuunka. Wa kaana wuxuu ahaa yaakulu mid cuna biasaabicihi farihiisa athalaati ee saddexdaa, wayalcaqu waana leefi jiray hunna ayaga. Waa laba masalo. Marka cuntada uu cunayo saddex farood buu wax ku cunaya. Saddex farood wuxuu ku cunaya waxay ku tusinaysaa afkiisa wax yar buu gelinayaa, cuntadii tartiib buu qaadanaya. Innaga waxaa laga yaabaa qaarkeen calaacashoo dhan intay ku soo qaataan hal mar inay yidhahaan afkaan gelinayna. Markaasaa laga yaabaa afkii inay dadka qaar dhibaan, haddana uu leeyahay hungurigii baan xoog ku marinahaya, markaasuu hungurigana dhib u geysan. Labadaasba wixii sii dhibay baa haddana calooshii hal mara jug ku siinahaya sidii madfac ku soo dhacay. Markaasaa laga yaabaa cuntadii jirrooyin in laga qaado iyo caafimaad darro. Nebigeennu wuxuu ina barayaa marka wax la cunahayo saddex farood buu wax ku cunayaa sala allahu calayhi wasalam, cuntada ku soo qaadanaya. Markii uu cuno farihii uu cuntada ku cunayna waa leefleefi jiray. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood jahli ay sunnada nebiga kaga sugan yihiin darteeda inaysan oggolayn uu leeyahay waaba ku lalaboonaya anugu. Hadda maxaad ka lalaboonaysaa? Farahan waxa ku yaallood ka lalaboonaysa waa waxaad maanta dhan cunaysay. Cuntadii baa taallay, gacantaad gelisay, wuxuu ku leeyahay waa wasakh. Ad wasakh hadday tahay calooshaa ka dhaasatay. Markaad cunaysood gaajaysnayd oo faraha afka gelinaysa miyaysan wasakh ahayn? Goormay wasakh noqdeen? Sax maaha marka arrinkaas. Way bannaan tahay marka, waa fiican tahay. Xataa haddaadan adigu leefayn, dad waxaa jira mantagoodu dhow yaho fartaba afka hadduu geliyo mantagu soo dhaafayo.
Ama dheragtii marka hore intaad iska badisay, cuntadiibaa halkaan ay marayso oo isha kaabigeeda taagan tahay, haddii aadan leefaynin, qof kuu leefa waa u samayn kartaa, xataa ilmahaaga iyo xaaskaaga iyo leefa waad odhan kartaa. Qof kaa leefa haddaadan helayn ka warran, laakiin meesha uu joogo dameer iyo neef ariya iyo maxaad samayn? Haddaysan ku qaniinayn, dameerku uusan ku qaniinayn oo dhib kuu geysanayn, dameerka xataa leefsi, neefka arigaana leefsi. Maxaa ku jira cuntada laguu keenay? Wuxuu nebigu tilmaamay cuntada barakaa ku jirta. Cunto kastoo la keenay oo xalaala barakaa ku jirta. Cuntadii mar hadday baraka ku jirto, dhowr qoobeyd qaybood bay u qaybsanta cuntadii. Qaar calooshaad gelisa, qaarna farahay ku hareen, qaarna saxankii iyo xeeradii bay ku hareen, qaarna dhulkay ku daateen. Barakadii marka meel allaala meelay jaani cirib dhigtay adigu ma ogid intaa keebay tahay. Hadday inta caloosha ku jirta tahay laguma sheegin. Maxaa hala marka? Wixii caloosha galay wax kaala tegi mahayaane, intaan inay ku jirtaa laga yaabaa. Intaan horta wixii faraha ku jira leef, wixii saxanka ku jirana murugso, wixii dhulka ku daatayna hadday wasakhoobeenna wasakhda ka zuuliyoo cun, hadday najaasoobeenna daahiriyoo cun, hadday rajo beeleen oo baaba'een oo laga yaabo markay dhulkii ku daateenba inay dhulkii ku shiidmeenna, dee taasoo kaleeta dhib male wixii haddaysan qabsoomaynin. Farihii marka shayddaanku cuntada markaa cunaysa waa ku soo ag fadhiisanhaya, wuxuu ku talagelayaa barakadaas inuu wax ka helo. Bal adugu shaydaan baraka raadinhaya kaala arag. Yuhuuddu sooma ogid nebigeenna intay agtiisa yimaadaan bay hindhise aysan aan hayn bay iska keenayaan, way hindhisayaan. Markaasay haddana waxay leeyihin alxamdu lilaah. Waxay u hindhisayaan oo alxamdu lilah u leeyihiin inuu nebigu yidhahdo yarxamukumullah, Allah idiin naxariisto. Bal ayaan darradooda hadday naxariis Ilaahay rabeen may nebiga rumeeyaan? Ma yeelayaan. Laakiin waxay rabaan ku rumayn mayne, waan hindhisanay, noo ducee. Wuu fahansanaa marka. Allah idin hanuuniyuu odhan jiray, Allah idin naxariista ma odhan jiray nebigu sal alla alay wasalam. Shaydaankuna cuntadaasuu soo raadsan asaguna. Bisinkii markaad u qabatay marka wax kula cuni maayo. Laakiin haddii wixii faraha ku daatay aad ka ku haray aad ku tuurti meesha, oo xeerada iyo saxanka wixii ku haray waxa weeye aad iska daadisi, shayddaankaa cunaya. Inaad shayddaan wax siisi iyo dameer iyo ari inaad wax siisi, kee fiican? Dameer iyo ari baa fiican. Dameerka iyo ariga ajarna waad ka heli, intifaac baad ka heliyo. Waxaa laga yaabaa wixii aad faraha afka u gelgeliso uu ka leefleefay inaad adigu dib u intifaacsatidba oo aad raratid oo xoogsatid. Marka dameerkaa ka fiican oo arigaa ka fiican oo dadkaa ka fiican intii shaydaan waxaaga cuni laha. Aad bay inoogu badan tahay markii magaalo la soo galay in cuntadii la dayaco. Markii horeeto kimiye aad u tiro badan la kariyo, markii la kariyo xeeradii wax looga tago, saxankii wax looga tago, miiskii wax looga tago, jikadii ay deetan tahay oo meel walba la daadinayo. Qof maanta weel murugsanaya haddii la arkana waxaa laga yaabaa gabdhahaba in laga furta ninkii maanta weel murugsata. Wali war waxa imaan kale oo qorqodaahoo bahala gabadhii gacanta u gasha oo weelasha murugsanahaya oo leefahaya oo aan beer hambaynaynin. Maya, tawaaduca nebigeenna sala allahu calayhi wasalama wuxuu ina barayaa weelasha in la murugsado, barakadii ayadaha iyo khayrkii alla raadinaya. Marka faruhuu leefi jira suubanuhu sala allahu calayhi wasalam. Mindiiluhu, mindiishiishay istiraashadiisu, baatina qadamayhi, labadiisa gamadood qaybtooda hoose, lugihiisa qaybta hoose ayaa waxa wuxuu gelin jiray mindiisha uu ku istiraashaysto. Alimaamu Alghazaali kitaabkiisa Ixyaa Culuumuddiin markuu keenay hadalkan, takhriij baa waxaa kule Ciraaqi. Marka wuxuu leeyahay ficil Nebi Moxamed uu leeyahay inuu mandiil lahaayoo mandiishana lugaha hoostooda uu gashan jiray, tuu istiraashada ka dhigan jiray, weli maanan arag bi, mana ogibi. Marka ma sugna qaybtan ayada mandiil inuu inta lahaan jiray weliba mandiishaas ay la socoto inuu hoos gelin jiray kabaha iyo lugta dhexdooda ah, ma sugna. Wa akala, wuu cunay nebigu sala allahu calayhi wasalama khubsa ashaciiri, heedda teeda la kibiseeyey ama jabaati iyo laga dhigay wuu cunay. Muxuu ku cunay laakiin? Bitamri, timir. Jabaati oo heed laga sameeyey yuu timir ku cuna. Walbitiikha, qarana wuu cunay, birutabi, timir yocyocooduu ku cuna. Qara iyo timirra waa isku darsada oo furuud qara haddaa inta soo jerjarati aad ku cuntid waxa la yidhaahdo ee timir waa caadi. Bidiiqu marka waa nooc qaraha ka mid ah. Walqithaa'a, Qarihii caadiga ahaana birutabi timir caadiyuu ku cunaa, watamra timirtana bizubdi subag ayuu ku cunaa. Timir iyo subagna waa isku cunaa. Zubdi haddii la yidhaahdo waa subag, laakiin zabad haddii la yidhaahdo waa daadxoorta. Fa ama azabadu fayadhabu jufaa'a. Marka zubadku hadda waxa weeye waa subag. Wa kaana wuxuu ahaa yuxibbu mid jecel alxalwa, waxyaalaha macmacaan buu jeclaa, iyo walcasala malabka. Wa yashrabu wuu cabbi jiray qaacidan asagoo fadhiya. Wa rubbamaa shariba inuu cabbaa dhacdo mararka qaarkood qaa'iman asagoo taagan. Waa sax, fadhina waxbuu ku cabbi jiro sida badan bay ahayd, istaaggana waxbuu ku cabbi jiro, way dhici jirta asagoo taagan inuu wax cabbo. Wayatanafasu waa ku neefsan jiray, waa neefsan jiray markuu wax cabbayo alaaan saddex jeer, mubiinan asagoo fogaynaya bayna qowseynka u fiirsan, mubcidan asagoo ka fogaynaya afkiisa lil inaa'i weelka. Oo maxaa laga wadaa? Weelka markuu caanaha ama biyaha cabbayo xoogaa markuu cabbuu yara hakinaya, halkaa ku istaagaya, weelkiibuu afka ka fogaynayaa, neeftuu qaadanayaa marka haddana waa ku celinaya, xoogaa wuu qurqurin, haddana wuu u yara kaadin, wuu neefsan. Maxaa la diidan yahaa? Weelka cuntada lagu cunayo ama cabbitaanka in lagu neefsado ayuu nebigeennu rabaa inuu ina yidhaahdo ma bannaanay, iska daaye. Waxaan bannaanayn oo kale in la afuufo cuntada. Dad baad arkaysaa shaaha iyo inta loo keeno wuxuu leeyahay shaah ii keen, shaah inuu kulul yahay wuu ogyahay. Sabar marka inta yartaha uu qaboobayo uu ku suga ma leh. Markaasuu wuxuu samaynaya fuu fuu fuuf maantoo dhan. War calal aqal muu koob kala soo qaato celceshadu xoogaa qaboojiyo, ma dhacayso. Sugniin marka ma leh, marka lama afuufo. Sababtuna waxa weeye wax Daahir oo caafimaad ahaan uma fiicna, bey ahaanna uma fiicna, caafimaad ahaan uma fiicno, inaad xanuunsan taha dhici karta. Cuntadii markaad ku neefsatid ama cabbitaankii aad ku neefsato, neeftaadii cuntadii ay gaarto, waxaa laga yaabaa inaad xanuunsan tahay oo bakteriya iyo jeermisku haya dadkii intay weelka hadhow isticmaalaan dhibaata ay ka soo gaarto. Waxaa kaloo dhici karta neeftaadii inay candhuuf iyo wax la socdaan. Waxaa dhici karta afuufkaad afuuftay inay candhuuf iyo wax kaa soo raacaan. Waxaa laga yaabaa weelkan dad baa kula isticmaalaya, dad baa ku fiirsanahaya, laga yaabaa weelka laftirkiisa in wax loogu keenayo inay ka yalaalugoodaan oo ka lalaboodaan baa laga yaabaa. Nebigeennu dee sala allahu calayhi wasalam dhacaankiisa iyo wixiisoo dhan Daahir iyo udgoon bay ahayn, laakiin innagaa waxaa layna barahayaa ka mujtamac ahaan markaynu weelasha wax ku cabbayno yaan lagu neefsanin. Midda kale haddaad tidhahda naqaskaan isku dhejinayo caagadda hal maran biyaha ka dhammaysanaya, caafimaadkaaga uma fiicna. Caloosha iyo meelaha ay sii marhayaan iyo waxyaalaha dheefshiid midna uma fiicna. Waxaa kuu habboon marka tartiib xoogaa cab, u yarakaadi, neefso, neeftana bannaanka ku qaado. Ayib. Wayabda'u wuu ku bilaabi jiray biman ruuxii can yamiinihi midigtiisa ahaaday idaa goortii saqaahu uu wax waraabinayo. Hadduu dadka wax siinayo oo cabitaan siinayo, qofka midigta fadhiya ayuu ku bilaabaya, walow dadka ugu yar ha noqdo, qof laga fadli badan yahay ha noqdo. Hadday dhacdo Abuubakar inuu bidixda ka fadhiyo, qof dhallinyara ama qof reemiyana uu midigta ka fadhiyo, mudnaanta markuu wax waraabinayo wuxuu siinayaa qofka midigta fadhiya nebigu sal alla alayh wasalam. Wa shariba wuu cabbay nebigu labanan caano, caanuu cabbay. Wa qaala wuxuuna yidhi: man qofkii atcama uu quudiyey hullaahu hu asaga allaahu alla uu siiyey tacaaman raashin, falyaqul ha yidhaahdo: allaahuma allahayow baarik noo barakee lanaa annaga fiihi dhexdiisa, ilaahu cuntadaadna siisay baraka noo geli. Wa adcimnaa ilaahayow nasii khayran wax ka khayr badan minhu asaga. Waman ruuxii saqaahullaahu alla uu waraabiyo siiyo labanan caanana, falyaqul ha yidhaahdo: allaahuma allahayow baarik noo barakee lanaa annaga fiihi caanahan dhexdiisa. Intaa biyihii buu kala mid yaha, laakiin caanihii waxay wataan wasidnaa allow noo kordhi minhu caanaha, ilaahu caanaha noo kordhi. Wa qaala wuxuuna yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam: laysa ma ahaan shay-un wax yujzi'u mid gudaya makaana tacaami raashinka booskiisii iyo washaraabi caanaha booskoodii hayru labani ama hayru labani caanaha waxaan ka ahayn. Maxaa laga wadaa?
Macnaha nebigu wuxuu ina barayaa, xadiidku waa saxe, waana sugan yahaye, caanuhu inay ka fadli badan yihiin cuntooyinka kale. Sababtuna ay tahay cuntada booskeedii iyo cabbitaanka booskiisii labadaba way gelayaan caanuhu. Reebaadiyaha aad u yaqaana, waxaa laga yaabaa dhowr sano qofka reer miyigaahi inuusan shaah cabbin, canjeelo cunin, cunto kala cunin, quraacdiisa iyo qadadiisa iyo cashadiisa iyo casaridiisuba caano ay yihiin bas. Marka umaba baahnaba hilib xataa inuusan ayaan dhan arag baa laga yaabaa. Yaa galay booskii cuntada? Caanaha. Booskii cabbitaankana waxaa ku jira caanaha. Sida awgeed buu markuu cuno caanaha cabbo wuxuu odhan jiray: "Ilaahu noo ziyaadi, Ilaahu noo ziyaadi," ayuu odhan jiray. Ayib. Wa kaana wuxuu ahaa yalbasu mid xidha assuufa, suufka ayuu xidhan jiray. Weliba jaakadoo kaleeto mararka qaarkood jaakada suufa ayuu xidhan jiray. Wayantacilu waa kaba gashan jiray almakhsuufa, kaba la karkaray oo isku toltolan ayuu gashan jiray. Hadduu kuwa cusub helana waa gashan jiray, hadday inta duugoobaan xoogaa ka yara jejeexmaanna wuu tolan jiray, ayagoo tolan buu gashan jiray, marka ku socon jiray. Walaa yata'annaqu iskuma kallifi jirin fii malbasin, labis iyo dhar xidhashadii. Oo waa maxay? Wax awooddiisa ka baxsan oo uusan heli karin oo labisa culays iskuma saari jirin, ummadna kuma culaysan jirin sala Allahu calayh wasalam. Dharkaa uu haysto ama ha u cusboonaado ama dhexdhexaad ha ahaadee ayuu suubanuhu gashan jiray. Wa axabbu libaasi, labis iyo dhar midka loogu kalgacayl badan yahay ilayhi xaggiisa alxabiratu ayuu ah, dharka xoogaa xarxardhan oo min buruudil Yaman, Yaman macawsaheedii iyo dhararkeedii ka mid ah. Dharka Yaman iyo halkaa laga keenay wakhtiga nebigu uu noolaa, Yaman gaalaa haysato, weliba qolyo ahlu kitaaba haystay. Sida awgeed waad garanaysaan Mucaad markuu diraya waatuu ku lahaa: "Innaka ta'tii qowman min ahli kitaab, qowman ahli kitaab, qolyo ahlu kitaab aad u tegaysaa," waatuu ku lahaa. Dhar marka halkaa lagu soo samayn jiray ayuu nebigu qaadan jiray oo jeclaayoo weliba xardhan oo quruxsan. Fiihaa dhexdeeda waxaa ku sugnaa macawsaha xumratun guduud iyo wa bayaadun caddaan. Duntiisa marka la fiiriyo macawsahan duntooda la eego, caddaan iyo guduud bay isugu jireen. Wa axabbu hiyaabi, dhar midka loogu jacayl badan yahay ilayhi xaggiisana alqamiisu, qamiiska ayuu ahaa. Weliba qamiisyada cadcad buu nebigu jeclaa sala Allahu alayh wasalam. Wa yaquulu wuxuu nebigu odhan jiray idaa goortii labisa uu xidho thawban maro, maradaasoo istajaddahu uu soo cusboonaysiistay, maro la dhaqay ha noqoto, mid cusub ha noqoto: "Allaahuma Allahayow, laka adiga waxaa kuu sugnaaday alxamdu mahad, Ilaahu adaa mahadle." Innaga waxaa laga yaabaa intaasoo dhara inaan soo gadanno, bil walbaan dhar soo gadanno, hal maalina qaarkeenaysan odhan alxamdu lilaah. Dad baa qaawan oo waxay xirtaan la, oo xataa haddii la yidhahdo waa la idiin gadaya, xataa si lagu gaarsiiyey ay adag tahay. Adiguna waad haysataa, intaasoo dharaad soo gadanaysaa. Ilaahayga nicmadaa ku siiyey alxamdu lilah inaad tidhahda. Dad baa xanuunsan oo jidhku googo'aya oo dharku inay xirtaanba ku adagta. Ayib. Allahuma laka alxamdu kamaa sida albastaniihi aad ii arad bixisay, Ilaahu adaa i asturay oo ii huwiyey dharkaan. Asaluka Ilaahu waxaan ku weydiisan khayrahu dharkaan khayrkiisa iyo wa khayra maa shay khayrkii sunica loo sameeyey lahu asaga. Ilaahu wixii khayr ee dhexdiisa ahaaday oo daacadaada iyo cibaadada inaan u kaashada ah, Ilaahu waa ku weydiisanaya. Asalkiisa markii la samaynaya wixii khayra oo in lagu labisto oo lagu xaajo guto ah, ayadana Ilaahu waa ku weydiisanaya. Wa acuudu waxaan kaa magangelayaa bika adiga min sharihi, dharkan sharkiisa. Oo waa maxay? Oo hadda dharkii haddaad inta gashatid shay shara u isticmaashay oo aad ku tumatid oo meel daran la aadid oo aad ummad ku fidnayso, gabdhihii intay dhar qurux badan qaataan ay dad ku fidneeyaan, dharkii dhar shareed buu u noqonayaa. Iyo wa sharri maa shay sharkii sunica loo sameeyey lahu asaga. Dharkan markii la samaynayey dad baa laga yaabaa inay u sameeyeenba inay dadka ku fidneeyaan, wixii sharihe loo sameeyey Ilaah waa kaa magangelaya. Wa tucjibuhu waxaa yaab gelin jirtay oo uu jeclaa athiyaabu dharka alkhudru ee cagaaran. Wa rubbamaa labisa inuu xirtaa suurtowda al isaara hoosgunti alwaaxida ee keligiisoo laysa calayhi dushiisa uusan ahayn hayruhu asaga waxaan ahayn, inuu hoosgunti keliya xirto wax kalena aysan u wehelin, Ayaa dhici karta markuu gurigiisa joogoo kaleeta iyo hoosgunti inuu xirto. Ayib, yacqidu wuu gunti jiray darafahu dacashiisa, waa hoosguntigii, bayna katifayhi labadiisa garab dhexdooda ayuu ku xidhayaa. Halkaa labada garab dhexdooda ah ayuu ku xidhayaa hoosguntigii. Wayalbasu waa xidhan jiray yowmaaljumucati jumcada maalinkeeda burdahu macawstiisa al axmara ee guduudan. Wayactamu cimaamadna waa xidhan jiray nebigu sal alla alayh wasalam. Wa yuxibbu wuxuu wayalbasu wuxuu xidhan jiray khaataban faraati oo min fidatin qalin ka samaysan, kaasoo naqshuhu waxa lagu xardhoo lagu tiimbareeyey Muxammadun rasuulullaahi ay tahay. Faraatiga nebigu uu qabay sala allahu calayh wasalam waxaa ku xardhanaa oo ku tiimbaraysnaa Muxammadun rasuulullaah. Fii khinsarihi faryaradiisa dhexdeeda ayuuna faraatiga gelin jiray al aymani ee midig. Wa rubbamaa waxaa laga yaa wa rubbamaa fil aysari faryarada bidixdaa dhexdeeda inuu geliyana way dhici jirtay. Macnaheedu waa maxay? Faraati haddaad qabtid iyo saacad haddaad qabtid iyo midig iyo bidix labadaba waad gashan kartaa, way kuu bannaan yihiin. Wa yuxibbu wuxuu u jeclaa adtiiba udgoonka ayuu jeclaa nebigu sal alla alayh wasalam. Waxyaalaha udgoonoo carafta leh aad buu u jeclaa. Wa yakrahu wuxuu dhibsan jiray alraa'ixata urka alkariihata ee qarmuun. Waxyaalaha sinjiidha qurmuun leh nebigu waa nibcaa sala allahu calayh wasalam, lama tusi jirin, aad buu u nibcaa. Sidaa awgeed waad garanaysaan toonta iyo basasha iyo masaajidka yuusan naga imaan waatuu yidhi qofkii toon iyo basal soo cuna. Maxaad u malaynaysaa midka toon iyo basalo xalaal bayba ahaayeenba, ha cunina lama odhan, laakiin markaad cunaysaan toonta iyo basasha oo ay afkiinna ka soo uraysa masaajidka ha imaaninuu odhan jir. Haddii qof intuu isa soo maqiiqa masaajidka nebiga uu soo galo asagoo toon iyo ka soo urayaana, masaajidka bannaanka looga saari jiray. Ka warran marka midka sigaarka soo cabbay oo qaadka ka soo dhargay oo hadduu ku soo ag fadhiisto naqasku kugu dhegayo, oo haddana dadkii inta tuugsanahaya hadlahayo oo qaylinahayo neeftiisii dadka ay ku baxayso oo aan la ag fadhiisan karin, waa dhibaato. Qashin buu soo cunay, caafimaadkiisa uma fiicna, bulshadiibuu dhibahayaa. Waxaa la mid a waxyaalo kaleoo xalaalahoo laga yaabo inay qarmuun, waxaa ka mid a xulbaddoo kale. Xulbaddu sinjiir qarmuun bay leedahay. Haddaad isticmaashid waa inaad urkeeda la dagaalantid oo adoo nadiifa mujtamaca iyo bulshada aad soo dhex gashay. Laakiin haddaad inta ka soo dharagta iyadoo maryihii iyo jidhkiiba ka soo uraysa masaajidka dalaq soo tiraahdi, dee masaajidka ummaddii ku jirayna waa dhibtay, ummaddii ku jiray masaajidka dhex joogay waa dhibtay. Adigana halkii ajarka iyo khayrka aad raadinaysa waxaa laga yaabaa wisri iyo dembi inuu ku soo gaaro. Waayo nebigeennaa wuxuu sheegay waxa bani aadamku ay dhibsadaan malaa'igtuna waa dhibsataa. Bani aadamku qarmuunka waa nicib yihiin, sidaasoo kale malaa'igtuna u nicibta. Bani aadamka qaybtii weliba ugu fiicnayd ee xulka ahayd ee ahlu masaajidka ahayd oo ahlullaahi oo ahlu taqwaha ahayd iyo malaa'igtii oo wada jooga, xulbad haddaad ka soo dheragtay maxaad xulbad cusocontay laguma leh. Laakiin aadan iska soo nadiifin oo aadan isa soo hagaajin hawshaas, waxaa laga yaabaa tabiicaad iyo daalac inuu ka yimaado hadhow laguu raacdo aakhiro. Marka nadaafadda waa in lagu dadaalo. Waxaa la mid a qofkii hadduusan qubaysan jirkiisaba dan kama leh. Marka jirkiisa hadduu soo urayo oo dhididkiisu uu qarmuun wato oo qofkii soo aga istaagaba uu ka cararayo oo masaajidka laga yaabaa dhinaca dhan keligii in looga cararo, waa mushkilo inteeda la eg. Haddaba nebigeennu wuu nibcaa sala allahu calayhi wasalama raa'ixada iyo urka qarmuun wuu nibcaa, udgoonkana waa jeclaa. Wa yaquulu wuxuu odhan jiray inna allaaha alle xabbaba wuxuu i jeclaysiiyey ilaya xaggayga annisaa'a dumarka iyo wadiiba barafuunka iyo waxyaalaha udgoon. Wa jacala wuxuu ka yeelay qurata caynii ilqabowsigayga fi salaati salaadda. Waa laba masalo wixii adduunyo ku saabsan labaan aad ugu jeclahay buu yidhi, waa dumarka iyo udgoonka. Qaar waxaan arkay mulxidiinahoo ama calmaaniyiinoo qarribanoo nebiga ku eedaynaya shahwaani inuu ahaa, shahwaani dumarka iska jecel. Dumarkaa nebigu uu ka hadlayo waa xaasaskiisa sal alla alay wasalam. Reere islaamood gabdhahood maaha wuxuu ka hadlayo, xaasaskiisuu jeclaa.
Qaar ka midana bidabdi waaba sii sheegay, yaad ugu jeceshaa? Caaishaan ugu jeclaa nebigu sal alla alay wasalam. Inaad xaaskaaga jeclaatidna waa qayb aayaadka Ilaahay ka mid ahoo, wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Ilaahay baa labada isqabta dhexdooda wuxuu yeelay kalgacal. Inuu kalgacalkii marka sheego yidhahdo xaaskayga waan jeclahay iyo xaasaskayga waan jeclahay, ceeb ma aha, dembi ma aha, anshax xumo ma aha, waa gobonnimo meeshii ugu dambaysay weeye. Marka xubbiba ilaya nisaa saasuu ka wadaa nebigu sal lla alay slam. Waxyaalaha udgoonoo diibka lehna suubanuhu wuu jeclaa, laakiin wax labadaba ka qayba badan baa jiray. Ishiisu waxa ay ku qabowdo oo ku xasisho salaadday ahayd. Salaadda wax ula midi maysa jirin. Sida awgeed markii uu dhimanayay naftu ka baxaysay koomuu gelaya mararka qaarkood. Markaasuu markuu soo miirsaday wuxuu lahaa salaaddii ka warrama. Saa leeyahay nebi allow waa lagu sugayaa, weli lama tukan. Intaa markii lagu yidhaahdo buu haddana kooma gelaya. Markuu soo miirsuu leeyahay salaaddii ka warrama. Aad buuna uga dardaarmay markuu dhimanayey, salaaddan idinku ogaha iyo ciddaad mas-uulka ka tihiin, dumarka, dadka daciifka, addoommada, dadka noocaasana ka warqaba, salaaddana ogaaduu nebigu odhan jiray sal alla alay wasalam. Ilqabowsigaiga taasaa la yeelay. Innaga waxaa laga yaabaa mar allaala markaan salaaddii gallaba haamhaamsi iyo cajsi iyo hurdo meelay jirtay aan laga warqabin baa inoo imaanaysa. Nebigeennana ilqabowsi bay u taha sala alla alayh wasalam. Marka waa inaan nebigeenna ku dayanno, bal salaadda dhexdeeda aan khushuuc ka baadigoobno oo aan raadinno, bal inta salaadda aan ku jirro inuu maskaxdeenna iyo waxa la akhrinayo iyo qur-aanka iyo aan la soconno, Ilaahay inaan hortaaganahay aan ogaanno. Wa kaana wuxuu ahaa yatadayabu mid isku udgiya bilghaaliyati. Haaliyada maxaa laga wadaa? Ayagaa fasiro waxay yidhaahdeen akhlaatin waa waxyaalo la isku dardaray oo min adiibi udgoon ah, udgoon mawaad kala duwan ka kooban iyo waxyaalo kala duwan oo la isku dardaray, laakiin inay carafsan yihiin ay ka dhaxayso ayuu nebigu isku udgin jiray. Iyo wal miski, miskiga, awil miski ama miskiga waxdahu keligii. Mararka qaarkood miskigoo keliya uu isticmaali jiro, isku udgin jiray. Ogow nebigeenna miskiga isticmaalaya dhididkiisaa miskiga ka udgoon sala allahu calayhi wasalam. Qof bani aadam ah ama malaa'ig cid aynu ognahay oo makhluuq ilaahay ah oo nebi Moxamed ka caraf udgoon ma jirin sala allahu calayhi wasalam. Marka dhididkiisa laftirkiisa baa inta laga tirtirtay la isku udgin jiray, asagaana miskiga ku udgoonaa. Laakiin innaga muxuu ina barayaa? Waa cibaado iyo khayr lagaga dayanayo inaynu is-udginno, jidhkeenna ka shaqayno, naashnaashanno, nadaafadeenna ku dadaallo. Wayatabakharu wuxuu isku bukhuurin jiray bilcuudi cuudka iyo walkaafuuri kaafuurka. Kaafuur iyo cuudna waa isticmaali jiro, bukhuur ahaan buu u isticmaali jiro, waa qayb udgoonkii ka mid ah. Wayaktaxilu wuxuu ku indhakuulan jiray bilithmidi, geedka ithmidka loo yaqaano, ayadana waa ku indhakuulan jirayoo faa'iidooyin weliba inay leedahu nebigu tilmaama sala allahu calayh wasalam. Wa rubbama iktaxala inuu indhakuushaha suurtowda wa huwa saa'imun, asagoo sooman oo indhaha uu kuusho asagoo sooman way dhici jirtay. Wa yughiru wuu badin jiray duhna ra'sihi, madaxiisa dhaashiddiisa iyo usubkiddiisa ayuu badin jiray, iyo wa lixyatihi garkiisa. Wayaddahinu waa subkan jiray qibban marmar. Wayaktaxilu waa indhakuulan jiray witran tiro isdheer. Halkan waxaa ku qoran inuu madaxiisa daryeeli jiray oo dhaashan jiray oo subkan jiray. Waxaa kaloo inoo qoran timaha garkana sidaasoo kale inuu ahaa, inay ahaayeen uu daryeeli jiray. Waxaa saddexaadoo qoran marka uu subkanayo oo dhaashanayo marmar bay ahaan jirtay 12-ka maalinkii dhaashasho iyo waxa weeyaan saliid marsasho iyo subkasho kuma mashquulsanaan jirin. Waxaa kaloo inoo qoran hadday noqoto inuu isticmaalo indhakuul tiro isdheer oo saddex iyo wax la mid ah ayuu indhaha marsan jiray. Mararka qaarkoodna asagoo sooman ayuu indhakuusha marsanaya. Wa yuxibbu wuxuu jeclaa attayamuna midigaysiga fii tarajulihi shallaysigiisa iyo wa tanaculihi kabagashigiisa iyo wa fii tuhuurihi dahaaradiisa iyo wa fii sha'nihi arrimihiisa kullihi dhammaantii. Wuxuu jeclaa wa fii sha'nihi kullihi.
Waa caamun uriida bihi lkhusuus, waa lafdi guud, laakiin wax walba nebigu midigta uma isticmaali jirin sala allahu calayh wasalam. Wax walba midigta uma isticmaali jirin, laakiin waxyaalaha wan wanaagsan ayuu midigta u isticmaali jiray. Dayib, haddii uu shallaysanayo dhanka midigtaah uu ka bilaabaya, haddii uu kabaha gashanayo dhanka midigtaah uu ka bilaabaya. Sababtu waxa weeye kabagashigu waa labis, midigta iyo bidixdana waxaa maamuuska ku habboon midigta. Shallaysiga markaad shallaysanaysid waa nadaafad iyo qurux, dhanka bidixda iyo midigtana midigtaa ku habboon. Hadday noqoto dahaaro, dahaaradaasu ama tii weynayd ha noqoto in la qubaysanayo, ama tii yarayd ha noqoto weysadiiye, midigta ayuu jeclaa suubanuhu sala allahu calayhi wasalam. Meelaha khayrkaa marka sidaa ayuu midigta ugu hormarin jiray. Wa yanduru waa eegi jiray fil mir'aati. Mar'a ma aha qof dumar ah, waa muraayad. Mir'aah waa muraayad, muraayadda dhexdeedu isku fiirin jiray. Walaa tufaariquhu maysan faaruqi jirin oo lagama agwaayi jirin qaaruuratu duhni, subagga dhaladiisa, saliidda iyo subagga iyo waxyaalaha uu marsanayo madaxiisa iyo garkiisa iyo uu ku marsanayo dhalada ay ku jirto, dhaladaa lagama agwaayi jirin. Fii safarihi, safarkiisa, waa markuu musaafirka yahay iyo hadduu joogaba. Waxaa la mida walmikxalatu, aaladda lagu indhakuusho, ayadana lagama agwaayi jirin, taasna lagama agwaayi jirin. Walaa tufaariquhu qaaruuratu duhni fii safarihi walmikxalatuna waa la mid, iyo aaladda lagu indhakuusho, iyo walmir'aatu mandaradda ama muraayadda, iyo walmishdu shanlada ama garfeerta, iyo walmiqraadu maqaska ama cidiyajarta, iyo wasiwaaku cadayga, iyo walibratu irbadda, iyo walkhaytu dunta. Arrimaha noocaasa oo inta badan qofku u baahan yahay lagama agwaayi jirin nebiga sal alla alay wasalam. Xadiid ku soo arooray baa jira shan ka mida kuwaan inuusan nebigu safar iyo xadar midna dayn jirin, dacfi baana ku jira. Wayastaaku waa cadaysan jiroo rumayan jiray fi leylati habeenkii dhexdiisa alaaa maraatin, saddex jeer. Inuu habeenkii saddex jeer cadaysan jiray habeen kasta. Waxaa sugan inuu nebigu cadayga aad u jeclaa, cadaygana badin jiray. Markuu soo toosa cadaysan jiray, gurigiisa markuu soo gelaya caday ku soo geli jiray. Ummadda uu ku yidhi waan idinku ogahay cadaygaas, xaggana uu yidhi haddaana ka baqaynba ummadda culays inay ku noqoto, rumayga iyo cadayga waajib baan kaga dhigi lahaa. Qabla nawmi, hurdada ka hor waa cadaysan jira, waa kow. Wa bacdahu, hurdada ka gadaal ayadana waa cadaysan jire, waa labo. Wa cinda alqiyaami, markuu u soo istaagayo liwardihi, qur-aankiisa akhrintiisana waa cadaysan jire. Wa cinda alkhuruuji, iyo markuu u soo baxaya agteeda lisalaati subxi, salaadda subax. Saddex waxyaalood: wayastaaku fi lleylati alaaa maraat qabla annawmi wa bacdahu, hurdada ka hor iyo ka gadaal. Marka uu rabo wardigii qur-aanka iyo salaatuleylkii inuu akhristo oo qur-aankii salaatuleylka uu ku tukanayana waa u cadaysan jiray. Xadiid baana jira tilmaamaya: dahiruu, afkiinna waxaad u dahirtaan qur-aanka Ilaahay. Oo markaad afka cadaysatood qur-aanka akhrinaysid, malaa'igtaa afkaaga afkooda ku soo aadinaya ayagoo danaynaya qur-aankaa afka aad ka akhrinaysid. Af markaa jeermis iyo bakteriya ay ka buuxdo maalmahan baan la cadayan, haddii aad tidhahdo qur-aanka Ilaahay baan ku akhrinaya, meelay malaa'iga ka soo dhowaan karta hadda meeshii markaa ma noqonaysaa? Maadaamaan sheegnay malaa'igtu waxay dadku dhibsadaan bay ayaguna dhibsanayaan. Markii uu salaadda u soo baxahayana waa cadaysan jirayoo cinda wuduu iyo cinda salaati iyo nebigu waa cadaysan jiray sala allahu calayh wasalam. Wa kaana wuxuu ahaa yaxtajimu mid istooba alxijaamata. Alxijaamataas laga wado. Wa kaana yaxtajimu xijaama waxaa alxijaama, waa istoobi jiray weeye. Wa kaana wuxuu ahaa yamsaxu mid kaftama, laakiin walaa yaquulu ma odhan jirin ilaa xaqan, xaq mooyaane. Yamsaxu walaa yaquulu ilaa xaqa. Wuu kaftami jiray, kaftankiisuna xaq buu ahaa. Weliba saxaabadaa weyddiiyey: "Nabi Allow, waa nala kaftantaa?" baa laiisuya. Haa, waan kaftamaa, kaftankaasoo af iyo addin baa weliba leh. Af ahaanna wuu ula kaftami jiray, addin ahaanna mararka qaarkood nebigeennu saxaabada qaar ka mid ah ayuu xubnaha qaban jiray oo la kaftami jiray.
Walaa yaquulu ma odhan jirin ilaa xaqan, xaq mooyaane. Jaa'at waxaa u timid huwa nebiga imra'atun haweeney, fa qaalat waxay tidhi: yaa rasuulallaahi, ilaahay rasuulkiisiiyow, ixmilnii isaaroo igu qaad calaa jamalin rati. Waxay weyddiisatay gaadiid aan fuulo ayaan rabaa, rati aan fuula isii. Ma aha iqaad adugu iqabo isaar, waxay leedahay rati aan fuulo isii. Fa qaala wuxuu yidhi: axmiluka waxaan kugu qaadayaa calaa waladi naaqati, hal ilmaheed. Waad igu og tahay buu yidhi, waan ku qaadi, neef geelaan ku siin, asagaad fuulin, laakiin neefka aan kuu hayoon ku siinayo waa ilmo ay hali dhashay. Fa qaalat waxay tidhi: laa yutiiqunii, kaasu ima qaadi karo. Nirig yar bay u qabtaa ama qurbac yara waxa nebigu sheegayo, ma awoodi kara kaasu inuu iqaado. Qaala wuxuu yidhi: laa axmiluki, kugu qaadi maayo, ilaa calaa waladi naaqati, hal ilmaheed mooyaane, anugu wax kale inaan kugu qaado kuuma qorshaynin. Waan ku qaadayaa, codsigaaga waa aqbalay, laakiin hal ilmaheed unbaan ku saari. Qaalat waxay tidhi: laa yutiiqunii, ima awoodo kaasi, ima qaadi karo. Fa qaala waxay ku yidhaahdeen lahaa haweenaydii ayadii annaasu dadkii oo wahaliljamalu awrka miyuu yahay ilaa waladu naaqati, hal ilmaheed waa wax kale miyuu awrku yahay? Ratiga yaa dhalay? Hal hashii dhashay marka loo fiiriyo muxuu noqon? Ilmo ay hali dhashay. Marka rati weyn baa lagu siinahayaa, sarbeeb baa lagu isticmaalaya, qaada ratigoo fuul baa laga wada. Alimaamu Tirmidi iyo Abu Daawuud baa wariyey, laakiin labaduba waxay wariyeen cidda nebiga u timid ee tidhi hal neef geela isaaroo nebigu yidhi ilmaanku saarahayaa hal ay dhashay, inuu nin ahayo qof dumar uusan ahayn, waana sugan yahay. Taasi marka waa qodob. Dhowr masaleba waa ka faa'iidaysanaynaa. Saxaabadii nebigeenna haddii xoogaa gaadiid la'aan ay ku dhacday inay nebiga u yimaadaan oo yidhahaan nebi allow gaadiidkiibaa ama waa iga fadhiistay ama ma haystee gaadiid isaar, way u bannaanayd, waynay samayn jireen qaar ka midi. Waa kow. Gobonnimadii nebigeenna sala allahu calayhi wasalam oo gabadhii u timid ee neefraadiska ahayd inay fuusho waa u ballanqad, waa ku siinayaa buu yidhi. Saddex, kaftankii nebigeenna sala allahu calayhi wasalama iyo sarbeebta tawriyada ohoo sarbeebta ah ayadana waa ka qaadanayna. Wa jaa'at waxaa u timid hu nebiga imra'atun haweeney, fa qaalat waxay tidhi: yaa rasuulallaahi, ilaahay rasuulkiisiiyow, inna zawjii ninkaygii mariidun waa mid jiran, ninkii waa iga xanuunsan yahay, wa huwa asaguna yadcuuka waa kuu yeerayaa saad u soo booqatid ama u soo diinsaartid, ninkaygii oo xanuunsan baa ii soo kaadiray, wuuna kuu yeerayey. Fa qaala wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: lacalla zawjaka, ninkaaga ma laga yaabaa alladii kii inuu yahay fii caynayhi labadiisa indhood dhexdooda ay ku sugnaayeen bayaadun caddaan. Ninkaagu ninkii labada indhood gudaha caddaayeen miyaa buy ninkaa sheegaysa. Haweenayda war cusub baa u soo kordhay marka ninkii intaa ay wada joogeenba waxay istiri warwadaadka armaa indhaha wax si ka yihi. Maxay samaysay marka? Fa rajacat way noqotay, wa fataxat waxay furtay cayna zawjihaa ninkeeday tiri bal indhaha kala qaad, haddaan ku fiirinahayaa. Indhahay rabtaa marka inay fiiriso caddaan ka raadiso. Fa qaala wuxuu yidhi: maa laki, naa maxaa kugu dhacay, maxaa indhahayga kaa soo galay, nebigii meeyaa kuu diraan kuri ugu yeer. Qaalat waxay tidhi: akhbaranii wuxuu ii sheegay rasuulullaahi ilaahay rasuulkiisii anna fii caynayka labadaada indhood inay ku dhex sugan yihiin bayaadan caddaan. Fa qaala wuxuu yidhi: wahal axadun qof miyuu jiraa ilaa fii caynayhi labadiisa indhood waxaa ku sugan bayaadun caddaan, ma qof aan indha caddayn baa jira bi. Waa sarbeeb. Sababtu waxa weeye guluubka madow mooyaane inta kale ishu waa caddaha, marka qof walba waa indha cadcadyahay, see wax kaa noqdeen buu. Dayib, dacfi baa ku jira, laakiin kutub badan oo kutubta siyarka iyo taariikhdu way qoraan. Wa qaalat waxay ku tidhi lahu asaga ukhraa haweenay kale: yaa rasuulallaahi, ilaahay rasuulkiisiiyow, udcu ii bari allaaha alle lii aniga ii ducee bay tiri. Waa halka soomaalidu yidhaha faatixada ii mar, ii ducee bay tiri. Oo maxaad rabtaa? Udcu waxaad ii weyddiisaa allaaha alle lii aniga an yudkhilanii inuu igeliyo aljannata jannada. Haweenaydu marka waa haweenay waayeel ah. Fa qaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: yaa umma fulaanin, heblaayaay, hebel hooyadiyey, inna aljannata jannada Laa yadkhulu geli maayo haa iyada cajuuzun haweenay waayeela, habari janno ma gasho, habar janno gelaysaa ma jirtuu ku yidhi. Tirmidi waxaa ku sugan fawallad way jeensatay, halkan hadda waxaa ku qoran fawallad way jeensatay almar'atu haweenaydii wahiya ayadoo tabkii ooyeysa, cagahay wax ka dayda ayadoo qarracan ah. Intaa waxaa weheliya markuu intaa yidhi ayuu nebigu inta kacay buu masaajidka aaday. Meesha waxaa joogtay ummunaa Caaisha ayaa joogtay, waa hooyadeen hadda Caaishu, hooyooyinkii xaasaskii nebigeenoo dhan baana hooyooyin, waana innagii soo sheegnay wa aswaajuhu ummahaatuhum, waa dadka mu'miniinta hooyooyinkood weeye xaasaskii nebigu sal alla alay wasalam. Marka ummahaadkeennii weeye. Caaisha marka mar allaale markii nebiga ereyga ay ka maqashay baa iyadana walwal lagu taabtay, walwal. Nebigu markuu soo noqday waxay tii nabi allow tan iyo markaad iga tagtay walwalka iyo fakarka iyo walbahaarka iyo haysa maxaa dhacay? Hadalkaagii baa saamayn igu yeeshay, habari janno ma gasha ah. Dee hooyadeeda umurumeen oo waayeelaa joogtay, haweenaydan kale waa tan oo carartay. Markaasaa nebigu wuxuu u sheegay dadku markay jannada gelayaan rag iyo dumarba ayagoo waayeelaa inaysan jannada gelayne inta la isku la shaandheeyo oo la hagaajiyo, gabdhuhuna ayagoo dhallinyarahay janno gelayaan, odayaashuna ayagoo dhallinyarahay janno gelayaan. Aad baa hadda dhallinyaranimada aan u raadinaayo u jeclaha rag iyo dumarba. Markaasaa da'da laga ban sheegaa, cillaanka inta la wada marsada la madoobaysanahayaa, waxa weeye waa intaas dhallinyarada dadkaa jecel. Marka wixii la jeclaaya dhallinyaro ahaa halkaasay weliba waxaa ku jirahaya midaan laga gaboobin, laga xanuunsan, laga dhiman, laga dhoofin, meel kale laga aadin, barwaaqo ah, adiguna aad rabtid ayana ku rabta, laa yabquuna canhaa xiwala. Faqaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, akhbiruu u sheega haa ayada haweenaydan ooyeysa ee carcararaysa u sheega annahaa ayadu laa tadkhulu inaysan gelayn jannada wahiya ayadoo cajuuzun waayeel ah. Marka nebigu muxuu fiirinayaa? Ayadoo waayeela janno geli mayso. Ee macnaheedu kama wado qoftii dumar ee dhimatee muslimadee waayeela inay ahlu naar tahay kama wado. Markaasuu weliba aayad qur'aana u sheegay, ina allaha yaquulu alla wuxuu leeyahay innaa annagaa ansha'naahunna ahaysiin oo amaamudnay inshaa'an ahaysiin. Gabdhihii waayeelka ahaayee dhintay dib baa loo amaamudayaa. Fa jacalnaahunna waxaan ka yeelnay abkaaran gashaatimo bikaarooyin ah, curuban oo weliba raggooda isjeclaysiiya, atraaban oo isku wada ayni ah. Haween saddex waxyaalood isku darsaday. Kow waa bikaarooyin oo wada gabdho gashaanti ah. Labo waa haween raggooda isjeclaysiiyo oo isu diyaariyo oo isu qurxiyo oo aad raggooda isu jeclaysiiyo oo soo jiita. Saddex waa haween isku ayniyahoo hadday kala da'weynaan lahaayeen ninka tiisu weyn tahay ilqoreedka laga yaabaa taa yar inuu ka fiiriyo war hebel baa iga xaajiyad yar. Maya, waa isku wada da'aad. Intuba hadda maxay ka dhigan yihiin qasaskan? Waa kaftankii nebigeenna sala allahu calayhi wasalam. Mararka qaarkood waxaan arki doonnaa nin saxaabiyoo suuqa jooga ayuu inta u yimid buu gadaal ka soo gala, markaasuu gardaduub u qabta. Ninku marka qofkan gardaduubka u haya ma garanayo ciduu yahay, nebiguna markii hore ma hadlin. Markaasuu markuu gardaduubka u qabtay wuxuu yidhi addoonkan yaa iga iibsanaya? Nebigaa hadlaya. Ilaa uu markaas weli saxaabigii ma baraarugsanaa. Markaasuu nasiidaah inuu nebiga yahay kama warqabo. Nasiidaaduu yidhi buu gartay qofka haya oo gardaduubka u hayo hadalkaan le inuu nebigii yahay. Jirkaaga iyo jirka nebigu inay istaabtaanna waa shay fadiilaha gooni ah. Markaasuu nebiga isku dhejiyey sal lla sl. Ninkii isiidaada ku hayey markuu ogaaday qofka haya nebigu inuu yahay, nebiguu isku dhejiyey. Markaasuu u jawaab wuxuu walla nebi allow saaka haddaad tirahda waa ku gadanhayaa, shilin kuu goyn maayo foolxumadaydabi. Nin foolxun buu ah saxaabi ah. Markaasaa nebigu jawaabo wuxuu wallee ilaahay agtiisa inaadan raqiis ka ahayn bi. Waxba macnaa male maqaarkan guud iyo madharkaanu, shakhsiyaddaada ilaahay agtiisa waxaad ka tahay wey. Marka wallee ilaahay agtiisa inaadan raqiis ka ahayn haali baad ka tahay buy. Waa shahaado nebigu uu siiyey sala allahu calayh wasalam. Ujeeddadu waa maxay? Waa kafta uu la kaftamaya nebigu sal allahu alayh wasalam. Dayib, waqad jamaca wuu u kulmiyey lahu asaga allaahu alle, allaahu alle lahu asaga kamaala alakhlaaqi akhlaaqda dhammaystirankeeda, wa maxaasina alafcaali iyo afcaasha wanaaggeeda.
Fal iyo ficil qof ka soo fula hadday noqoto, ficilka Nebi Moxamed wuxuu ahaa mid aad u wanaagsan sala Allahu calayhi wasalam. Hadday noqoto akhlaaqda iyo dabciga iyo dadla dhaqanka iyo dheehiddana, qof kula mid ihi ma jirin sala Allahu calayhi wasalam. Sidaa awgeed buu nebigeennu wuxuu ahaa, dumarku waa u imaanayeen, oo ragga waaweyn waa u imaanayeen, oo da'yartu waa u imaanayeen, oo ciyaalka waa la sheekaysan jira nebigu sal alla alayhi wasalam. Innaga waxaa laga yaabaa nin madaxa iyo sheekh iyo siyaasi iyo qof weyn iyo ciyaal hadday arkaanba inay dushaa uun ka salaamaan mooyaane inaysan la kulminba. Laakiin nebigu "Assalaamu calaykum yaa sibyaan" buu xataa ohan jiray. "War ciyaalow, assalaamu calaykum" buu ohan jiray. Ciyaalow caadi buu u magacaabaya. Dayib, marka Ilaahay baa wuxuu u dhammaystiray akhlaaq wanaagsan iyo maxaasinul afcaal. Wa xasbuka, waxaa kugu filan, maa waxa ahnaa uu ku ammaanay calayhi dushiisa bihi asaga alle, maa waxa ahnaa alla uu ku ammaanay calayhi dushiisa bihi asagaba fii qowlihi tacaala: wa innaka adugu la calaa khuluqin, dabeecad dusheed baad ku sugan tahay, cadiimin ee weyn. Waxaa la sheegaa saxaabada nin ka mid ah oo aad u qiimo badan ayaa nin yuhuudiyu wuxuu weydiiyey: "Bal nebigiinna ii tilmaan, tilmaan ka bixi nebigiinna." Markaasuu yidhi: "Intaana kuu tilmaamin, adigu adduunye ii tilmaan." Buu yidhi. "Adduunye miyaan tilmaami karaa anugu? Adduunyo tan iyo waagii la abuuray ilaa hadda soo socotay. Adduunyada aad tilmaami la'dahay, annaga Ilaahay wuxuu noogu sheegay bi qul mataacu dunyaa qaliil, inay tahay wax yar. Laakiin nebigeenna akhlaaqdiisa aad leedahay tilmaan, Ilaahay baa wuxuu ku tilmaamay wa innaka la calaa khuluqin cadiim, dabeecad weyn inuu ku dul sugan yahay nebigu sal alla alay wasalam. Dabeecad weyn buu dusha kaga sugan yahay. Marka dabeecadda wax kula mid ihi nebiga ma jirin sala Allahu calayhi wasalam. Cafiskaa ku badnaa, deeqsinimadaa ku badnayd, xiriirka dadkaa ku badnaa, ee garashadaa ku badnayd, saamaxaaddaa ku badnayd, dhimrinta iyo turitaankaa ku badnayd. Wa aataa, wuu siiyey, hu asaga waa nebigeenna, Allaahu alle, cilma alawwaliin, ummadihii horreeyey aqoontoodii iyo walaakhiriina, kuwii dembeeyey aqoontoodiiba. Iyo wamaa wax macnaha kitaabkeenna qur-aanka ah ummadihii hore wixii wanaagee loo sheegay iyo wixii xumaahee looga digay, wax walbaba kitaabkeenna qur-aanka ahi wuu kulmeeyey sunnada nebigu sal alla alay wasalam. Iyo wamaa shayna Ilaahay wuu siiyey fiihi dhexdiisa ay ku sugan tahay annajaatu, badbaado xumaha looga badbaado, iyo walfawzu, liibaan wanaagga lagu guulaysto. Wa huwa asaguna ummiyun, hooyadii mid loo aaneeyey weeye, oo laa yaktubu, aan wax qori karin, walaa yaqra'u, waxna aan akhrinayn, walaa mucallima, wax waxbara lahu asagoo ma sugnaan oo min albashari aadama ah. Waa mucjiso nebigeenna khaas ku aan cidna la wadaagin. Nebigeenna haddii warqad iyo qalin loo keeno oo la yidhaahda qalinkan warqaddan ku qor, ma qori jirin. Wax ay dad soo qoreen haddii loo keeno la yidhahdo akhrina, ma akhrin jirin. Mucallim uu leeyahoo bani aadama oo taariikhda soo maroo la ogyahoo leeyahay macallin hebel baa wax barayna ma jirin. Wuxuuna la yimid intii wax qori jirtay iyo intii wax akhrin jirtay iyo intii wax la barayba wax ay ka caajiseen asagoo kale inay la yimaadaan. Asagay khaas ku taha. Marka kitaabka qur-aanka uu la yimid, kitaabka qur-aanka waa xifdisan yahay, laakiin warqadna kuma qori karo, warqad wax ku qoranna ma akhrin karo. Bani aadamka kale marka la fiiriyo, arrinka noocaasa nuqsaan bay ku tahay qofku inuusan waxna akhrin waxna qori karin. Laakiin nebigeenna waxay u ahayd mucjiso iyo ammaan oo axadka noocaasi aan waxna qori karin waxna akhrin karin, qur'aankan iyo sunnadan iyo mucjisadan dadkii gebyi jiray iyo sugaanyahankii iyo afmaalkii carabeed inta la isu geeye layidhi kulligiin cal hal aayadoo qur-aanka ka mid ah oo kale la imaada. Ilaa hadda waa laga warsugahaya, waa dhimanayaan, kuwo kala imaanahaya, ma keeni karaan mana keeni doonaan. Dayib, marka sharaf iyo wanaag bay u ahayd. Haddii uu lahaan lahaa qof bani aadam oo waxbara, waxay ka dhigan lahaayeen jaranjar ay nebiga wax uga sheegaan, oo waxay odhan lahaayeen macallinkiisaa u soo akhriyey. Nasha'a, wuxuu ku soo barbaaray fii bilaadi iljahli, dhul aqoondarre ay ka jirto, oo dee dhulka nebigu uu ku dhashay oo bilaadulxijaaz ah iyo carab dhulkeeda dadkii joogi jiray xilliga nebigu dhalanhayo carab gaalay ahaayeen, dad juhalahay ahaayeenoo waxna qorin waxna akhrin, sidaasaa asal u ahaa. Iyo wasaxaara, meelo duurahoo iska saxro ah, meelahaas ayaga ah ayuu ku dhasho ku soo barbaara. Wa aataa, alla wuxuu siiyey, hu asaga nebigeenna Maa shay lam yu'ti uusan siin axadan qof oo min alcaalamiina uunka ka mid ah. Dee Qur-aanka iyo sunnada way waxyiga, wax Ilaahay uusan qofna siinin buu nebigeenna Ilaahay siiya sala Allahu calayh wasalam. Wakhtaara Ilaah wuu doortay hu nebiga cala alawaliina ummadihii hore dushooda iyo walaakhiriina kuwii dembeeyeyba. Ilaahay khalqigiisa yakhluqu maa yashaa wa yakhtaar, wuxuu doonana wuu abuuraa. Intuu abuurayna dad uu gooni ugala dhex baxaa jira. Kuwaa uu goonida ula baxay oo rususha iyo ambiyada ah ayaa haddana laftirkooda lasii kala doortaayoo sii kala fadli badan. Nebigeennaa kaalinta koowaad ugu jira sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Fa kaana wuxuu ahaa afsaxa alcarabi, carab ruuxa ugu faseexsan lahjatan xagga hadlidda. Hadduu yidhaahda waxbaan cabbirayaa, qof bani aadam ah oo hadla oo Nebi Moxamed ka aftahansan ma jirin sala Allahu calayhi wasalam. Wa ablaqahum ruuxa ugu xeel dheer buu ahay oo ugu gaarsiinoog xujatan xagga xujada. Hadduu yidhaahdo qof baan xujo gaarsiinayaayoo ku oogayaana, qof lamidihi ma jirin. Wa acdabahum midka ugu macaan buu ahaa keliman xagga orahda. Hadduu yidhaahdo waan hadlayaana, cid ka hadal macaani ma jirin. Sida awgeed baa raggii ka soo horjeeda odayaasha Qurayshada waxay odhan jireen hadalkiisu wuxuu leeyahay macaan soo jiidasho leh. Hadalka nebiga ka hadlayaan sala Allahu calayhi wasalama. Wa akhsarahu midka ugu badan buu ahaa xikaman xagga murtida, xagga murtida iyo xikmadda iyo wanaaggana. Khasiirka waa shayga tirada badan waaye, ruuxa ugu badan buu ahaa xagga xikmaddana. Wa asdaqahum ruuxa ugu run badan buu ahaa xadiidan xagga sheekada. Hadduu yidhaahda waan warramayaana, waxaan run ahayn ma sheegi jirin. Kaftankoo laga yaabaa innagu markaan kaftamayna wax badan oo beenihi inay inoo dhuuntaan buu nebigu leeyahay haa waan kaftamaa, laakiin waxaan run ahayn ma sheego sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Marka ruux ka run badani ma jirin. Xataa waaguusan nebiga ahayn bay waxay odhan jireen Maxamedulamiin iyo runtiisa ku kalsoonaayeen. Qur-aanka kariimkaana wuxuu Alla sheegay markay yidhahdeen qur-aankaa naga daayo gaaladu ay diideen, buu wuxuu leeyahay niman yahow waad i garanaysaan, qur-aankii baa ka warramaya, u sheeg ku dheh, miyaanan idinla joogin muddo dheer oo qur-aanka intaan la soo dejin ka hor ah? Soo idinlama joogi jirin intaan qur-aankaba laigu soo dejin 40 sanaan idinku dhex noolaa. Waad i garanaysaan taariikhdayda, siiradayda, maalinkaa dhashay, dhallinyaronimmadaydii, barbaaridaydii, haddoon qof weynahay, waad iga warqabtaan. Weliba cumuran sanooyin badan baan idinla soo joogo min qablihi qur-aanka intaan la soo dejin ah. Maskaxdiinnu ma shaqaynaysa miyaa? Haddoon 40 dhaafay oon ruux weyn ahay, waxaad dhallinyaradii iga weydeen oo dhaliil iyo ceeba miyaad hadda iga sugaysaan? Xaggee wax ka jiraan? Marka ruux dadka ugu run badan buu ahaa. Wa awjazahum midka ugu gaaban buu ahaa cibaaratan xagga oraahda. Hadduu yidhahdo waan hadlayaa, asagoon cidi ka balaaqa iyo faseexo badnayn, erayaashiisa axaadiistiisa bal u fiirsada, axaadiista nebigana u fiirsada say wax u daaweynaya. Eray kooban oo macaani ballaaran xambaarsan. Sunnadiisii uu ka tegey hadday tahay midda lagu hadlay ama fal ahaan loo sameeyey ama wax la aaminay ahayd ama ay ahayd khilqiga iyo qaabka Alla uu abuuray, ayaa maanta la kala gaari la'ayo intaas maalin walba kitaab la qoraya. Wa aclamahum ruuxa ugu aqoon badan buu ahaa bilugaati qabaa'ili alcarab, carab qoysaskeeda iyo jifooyinkeeda lahajaadka ay ku hadlaan ruuxa ugu aqoon badan buu ahaa. Qolo walba lahajadda goonida ah iyo ayaga waxa uu goonidaha isticmaalaan nebigu ruuxa ugu yaqaanu ahaa sala Allahu calayh wasalam. Wa aqdarahum ruuxa ugu karid badan buu ahaa, ugu awood badan calaa mukhaatabati kulli qabiilatin, qabiilo walba kula hadliddeeda biluqatiha lahajadeeda goonida uu kula hadlo. Luqada carabiga aho guudina wuxuu ku ahaa afsaxu naas. Qabiil walba haddii la yidhahda iyo jufo walba luqadoodu kula hadlayaana, dadkii jifadaas luqadaa lookalkaha ay ku hadli jireen yaqaanay nebigaa ka badanaya sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Wallahu aclam, sala Allah wbaarak calaa nabiyina Moxamed.